Jaamac Sidiiq Xaaji Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Oodweyne oo isagoo ku sugan magaalada Burco waraysi gaara aan kula yeeshay hoteelka Daalo ayaa waxa uu xildhibaanku ka warbixiyey xaaladihii u dambeeyey ee abaarta ka jirta gobolka Daadmadheedh. Xildhibaanka ayaa ka warbixiyey deeqihii kala duwanaa ee soo gaadhay gobolka Daadmadheedh, qayladhaanta bulsho ee deegaanada xuduudda ka sokeeya iyo ta dadka ka tallowsan xuduudka Somaliland. Waxaanu xildhibaanku fariin baaq ah u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay Bulsha TV iyo wariye Fahmi Kaysaba, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii haddii aan ka warbixiyo amba aan isdultaago su-aashaada ah xaaladda abaareed ee gobolka Daadmadheedh, runtii gobolka Daadmadheedh xaaladda abaareed ee ka jirta runtii waxay maraysaa wakhtigii ugu adkaa. Ilaa bishii 12aad ee sanadkii hore ee dhammaaday ilaa iminkaynu ku jirno bishii saddexaad oo maanta 19ah, intaaba xaaladda abaareed ee gobolka Daadmadheedh waxay isu bedelaysay marxaladba marxalad ka sii adagtii hore lagu jiray. Maanta waxaa lagu jiraa wakhtigii u adkaa ee dadkii iyo xoolihii ba jilceen, meel walibana biyola-aantu isgaadhay. Runtii deeqo fara badan oo na soo gaadhay, hadday xagga xukuumadda tahay iyo hadday xagga ganacsatada tahay iyo hadday xag kale oo dad muxsiniina tahayba, runtii si wanaagsan oo hufan ayay u qaybiyeen amba u maamuleen guddida abaaraha ee gobolka Daadmadheedh oo uu guddoomiye yahay barasaabka gobolka Daadmadheedh. Maanta se kolley runtii waxaa lagu jiraa xaaladii ugu adkayd amba marxaladdii ugu adkayd ee dadka iyo dunyaduba jilceen. Runtiina dee qayladhaamo hidii u dambeeyey gobolku diray waxaa lagu dalbanayay in wixii deeqahee, hadday xukuumadda tahay iyo hadday shacabka tahayba, dee la soo gaadhsiin karo in la soo gaadhsiiyo. Iminkana waxaan baan ugu baaqayaa uun kolley, hadday xukuumadda tahay iyo hadday muxsiniinta kale tahayba, in marxaladda lagu jiraa marxaladdii ugu adkayd ay tahay. Qodobka labaad aan runtii ku darayaa waxaa weeye ee iminka telefoonada ugu badani ka soo dhacaan waa dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Runtii dee xad dheer baynu leenahay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Dadkan gobol ahaan naga tirsan qayb ka mida baa ku jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Meesha ugu baahida badan le iminka ee telefoonadeedu aanay mar qura kala go'in ee aadka looga soo qaylinaya waa dowlad deegaanka. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaheeda Mustafe Cagjar. Waxaan leenahay kolley runtii dadka dowlad deegaanku waxay ku jiraan marxalad aada u adag oo ay maanta dad iyo dunyaba dee noloshooda halis ku jirto, biyo la'aan iyo cunno yaraaniba way ka jirtaa. Marka dadka ugu daran iminka telefoonkoodu aanu mar qura aanu damaynin waa dadka dowlad deegaanka. Baaqaasna waxaan u dirayaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xildhibaan Jaamac Sidiiq oo hadalkiisa sii wata ayaa sida oo kale waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku tageen dalka Maraykanka.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey waddanka Maraykanka runtii waxa weeyaan safar diblomaasiyadeed, safar siyaasadeed oo kolley runtii ku soo beegmay waqti xasaasiya oo ay dunida ku hirdamayaan laba quwadood ay kala hogaaminayaan, quwadna ay Maraykanka iyo reer galbeedka hogaaminayaan, quwadna uu Ruushka iyo China iyo Turkigu hogaaminayo. Labadaa quwadood oo iminka adduunyada ku loolamaya waqti ay meel xasaasiya arrimaheedu marayaan oo dagaalkii Yukrainna uu halkii ugu daraab marayo ayaa runtii uu ku soo beegmay safarkan madaxweynuhu. Waxaanan u arkaa safar muhima oo runtii jaanis ay ugu aqoonsigii Somaliland amba dalnimadii Somaliland amba ictiraafkii Somaliland ay jaanis kaga helayso hirdanka quwadaha siyaasiga ee dunida ka socda, ay jaanis ugu helayso in ay dowlado aan markii hore danaynaynin iminka u soo noqdaan sida Maraykanka oo kale. Marka waxaan u arkaa fursad aad iyo aada u qaaliya. Qodobo afar ahoo ay wasaaradda arrimaha dibadda xafiiska u qaabilsan Afrika uu soo saaray runtii waxaa ka mid ahaa in Somaliland Maraykanku Si gaara u danaynayo dana siyaasadeed oo dalka Maraykanka ana uu ka dhex arkay. Markaa uu la yeelan doono xidhiidh dhow xagga ganacsiga, xagga milatariga, xagga ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka burcadbadeedka, kana taageeri doono abaaraha. Marka runtii waa safar aad iyo aad u muhiima oo ku soo beegmay waqti xasaasi ahoo hirdan siyaasi ahoo guud dunida ka socdo. Aad iyo aadna u soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo wafdigii la socdayna. Runtii si adag oo badheedho ah bay uga dhiibteen mowqifkii qarannimo amba kii Somalilandnimo ee markaa dee ay ku matelayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa soo noqodkoodana. Insha Allahu in dalka si fiican loogu soo dhoweeyo ayaan codsan lahaa anugu xildhibaan ahaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.